Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiin Axmed ahayd oo idin leh meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad joogtaan ha idiin wacnaado. Soo dhawaada, biyahan ha la ogaado, biyo aad ha loo cabo, waa biyo, waa caafimaad. Alxamdulilah, saaka markii aan baxayay ilaa hadda 6:02 albaabka laga soo galay. Daal badan wuu jiraa, laakiin daalka jira idinkana laydinkama ahaan karo, laydinkama ahaan karo dadkii layga beerow. Horta aad baan idiin salaamayaa, iisoo duceeya. Maanta Cabdiraxmaan ma arkin. Shalayna Cabdiraxmaan wadadan ku kulanay. Shalay Cabdiraxmaan markaan wadada ku kulanay, saaka aniga idiin sheegay, islaantii wadatay iyo gabadheedaa wadeen saykantifaaka lagu waday gabadhan cunug yar oo ilaa 4 sano meelahaas oo cunuga waxba badan ka weyneyn oo iyadana way garab socotay. Waxay sheegtay inay kaba ii soo gadanayso oo suuqan ku arkay anaa bas ka soo degay. Dan waxaan tegay meesha sooshaalka. Sooshaalka waxaan ku irahday shaqa cusub baan bilaabay beri subaxna 7da shalan maantaan bilaabaan ku dhahay, shalan shaqada bilaabay cusub, taydii hore waan ka tegay. Waxaan ku yiri maanta shaqa cusub baan bilaabay, maantaan bilaabay, berina shaqada 7da subaxnimaa layga rabaa. Ballantii ii bedela cunuga 9ka subaxnimo ay ahayd inaan cunuga la kulmo. Marka maalinta khamiista awalba shaqadaas fasaxaan ka ahaan jiray. Waxaan jeclahay maalin kasta oo khamiis ah inaan fasax qaato, sababtoo ah khamiis unbay i ballamiyaan ilmaha ii ballamiyaan. Marka maadaama maalintaas khamiista ilmahayga ay wax walba ka muhiimsan yihiin, khamiistaan fasax qaataa. Shaqadaana waa ku cusbo, shaqada markaa ku cusub tahay taadina aad kasoo tegtid. Shaqadu waa waxa guriga kelidiisa aan ku bixinayo, ayaga aan ku biilayo, waalidkayga aan ka biilayo, sadaqo kala baxaayo. Ma laga ahaan karo, mana la goyn karo. Shalay waa codsaday markii aan tegay, waxaan ku dhahay khamiista beriya fasaxaan rabaa. Waxa lagu yiri shaqada maanta ku cusub tahay, beri marka fasax ma jiro, shaqadana way badantaa. Calaa kulli xaal, xataa maalinkii aan warqadda soo saxiixayay aan u sheegay, marka waxay ku dhaheen kuwa shaqada markaa bilowdid kala hadal. Kuwa shaqadana shalay baan ku dhahay, ayagana waxay ku dhaheen asbuuca dambe aan fiirinaynaa, laakiin hadda asbuucan shaqada aad bay u badan tahay, khamiista inaad joogtid waay. Naagii sooshaalka u tegay, naagtani baraatarka iyo ahayd way maqnayd, urlaab bay ku jirtay saan idiin sheegay awalbo. Waxay igu tiraahday kuligahayga joogo oo maalinkaas cunugu imaanaya kuligahayga joogo, kulige calashaan waxa waaye qofka iyada la shaqeynaya joogay. Aniga markii meeshaan tegay xafiiskii shalay anoo xilli dambe weliba shaqo kasoo baxaan, 10 saac meesha tegay, 11 saac la xiraayo, 10 saacan soo maray. Waxaan ku iraahday beri shaqaan leeyahay, cunugeygana 9kaan ka ballansanahay, maxaa xal ah? Hooyada cunuga wadatana waa isa soo aragnay, maadaama aniga hooyadii dhasha aan ahay, hooyadii cunuga haysana waa isa soo aragnay. Ayadana waxaan ku dhahay wac oo beris waxay idin soo wacaysa. Ayada waxaan ku iri wac sooshaalka beri, adigana ha soo lugo-inina iyo Cabdiraxmaan, aniga shaqaan aadooya, ayagana weydii inay kuu bedelaan waqtiga, anigana waqtiga ii bedelaan, oo meesha oo subaxnimada la iga belamiyey galabkii la iga balamiyo. Okay igu tiraada. Dabcan ayada jawaab iguma soo celin, ayada emailan kuu wada hadalnaa, telefoonkeeda lama ogolo inaan telefoonkayga ay qaadato, keedana aan qaato, dabcan lama ogolo oo sharciga diidayo. Marka maadaama taasi ay adag tahay oo sharcigu diidayo, ani ayada email ahaanaan ku wada xiriirnaa. Emailna dee waxba ma taraayo maadaama aan is aragnay oo waddadii aan ku kulanay. Aniga meeshiiaan tegey, naagta baraatarka ii ahayd qofkii la shaqeynaya u tegey, waxaan ku iri saasaa jirto. Waxay ugu tiraad baraataradaada way maqan tahay, sheefkiina hadda shaqaduu ka baxay, ballankana abgesagt, yacni abgesagt qofka af Jarmalka seeni waxa waay ballanka waa joojinaynaa maadaama ay shaqo cusub bilowday. Beritoole haddii aadan soo geli karinin waxaan sameyneynaa ballankan joojinaynaa, annaga 12ka duhurnimo kusoo wacayno. Bowsaha 12kan gelaya aan ku dhahay, bowsana waxaan gelaa 9ka subaxnimo, 8 saacna bowsa kalaan geli doonaa. Intaas way soo wici kartaan, 9ka way soo wici kartaan oo buura ah, 12ka buura way soo wici kartaan, 2da duhurnimo buurana way soo wici kartaan.
Bowsaha qaarna waxaa haystaa 15 daqiiqo, midka 12-ka aan gelaayo, 6 saac duhurnimo aan gelaayana oo u sheegay 30 daqiiqa ay haystaa, waan la hadli karaan ku dhahay telefoon, laakiin mar haddaa shaqada ku jiro telefoon ma jiro. Okay, waan sugaay maanta, ilamay soo xiriirin. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ila soo xiriiraan haddii beri xilli fiican aan kasoo baxo, inkastoo jimco tahay, jimcad hore loo baxo, shaqooyinka hore looga baxo oo ayagada ay hore uga bixi doonto. Waxaan rajeynayaa inay ila soo xiriiraan. Midda kale aa idiin wado waxa waaye, horta awalan iisoo duceeya, Ilaahay baa awood iskale. Muraadaan leeyahay, Cabdiraxmaan hawshiisa halkaasay maraysaa, howlo badan oo kalaa igu furan. Waxaa jiro qof walaala oo meeshaan iga daawado Soomaaliyeed oo igu xadgudbo oo lambarkayga intuu soo qaatay, telefoonkiisa aan arkaynin, magac kusoo qortay, wadanku dabcan ila joogaa, lambarkiisa ma iisoo baxayo, baloogu isaaray, hadba wax yaroo email iisoo diraayo oo cay ah. Dabcan waan shaqeeya, maxaa u leedahay, waxaas waa been, waxyaalo adigoo uu horta sharafteedana meel uga dhacayo uu iisoo qorooyaa. Waxaa leeyahay walaal, aniga waan ku cafiyey, YouTube-keygana waad ku xiran tahay, waadna i daawataa, Allaha ku cafiyo, Ilaahay ku cafiyo, aniga waan ku cafiyey, waxba kuma haysto. Laakiin si kastoo aad lambarkaaga u qarsatid, waxaa jirto in shirkadaha simikaarada laga wato haddii la geeyo lambarkaaga lasoo heli karo. Cayda aad i caayaysaana adiga unbay buuggaaga buuxinaysaa maahane, aniga waxba igama tarayso. Haddii aan shaqeeyo iyo haddii aanan shaqeynina marnaba qofna ma baryaayo. Waxaan u shaqeynayaa qof sharaf ugama rabo, qof ixtiraam ugama rabo, walaa dowladdan ixtiraam uga rabin, walaa cid kale aan ixtiraam uga rabin, walaa wax kale aan ixtiraam uga rabin. Waxa keliya aan ixtiraam uga rabaa waa nafsadayda, waa nafsadayda oo aan ku dhisanayo inaan shaqeeyo. Waa ilmahayga oo lacagta caafimaadkooda iyo lacagtooda ayaga ay cunayaan ama kindergartenadooda aan shaqeynayo. Waa lacagta ani gurigeyga kiradiisa aan ku baxsanayo, aan shaqeynayo, aan social soo tuugayn ama cid kale iga bixiya dheheenin. Waa waxa aniga aan cuni lahaa oo aan soo shaqaysanayo, maadaama 20 jir xoog qaba aan ahay, inaan shaqaysto diinta Islaamka ayaa i farayso, waana gacmaha hoorsanin oo aana tuugsanin. Haddaad i caydid ood waxyaalo aan meeshan ka sheegi karinin aada igu tiraahdid, wax weyn maahan, hore un baan u soconayaa. Aadna waad u mahadsantahay, ku mahad celinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka dalbanayaa oo janalkayga ku xiran, biliis inaa maanta i caawisaan iyo maalin kastoo aad i caawisaan oo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ay igu dadaashaan. Muraad baan leeyahay, muraadkaas kama hordhici karo. Cadow baan yeeshay badan, horeba cadow baan u lahaa oo cadow baa ilmahayga gaalo gacanta iiga geliyey. Dabcan dabadeed markaan YouTube-ka furtana cadow badan baan yeeshay. Wax weyn maahan, Ilaahay baa wax walbo ka weyn oo ka sarreeyo. Ilaahay baan isku xiray, Ilaahay baana ku xiranahay shanteyda waqti. Hooyada iyo aabbahay oo iga dheer, labadeyda cunugoo kale oo iga dheer iyo saddexdeydan cunugoo kale, sidii aan ula dhaqmi lahaa inaan ku dadaalo, iyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo mujtamaca Islaamka eh iyo kuwa aan wadanka la joogaba, hadday akhlaaq noqoto, hadday wax kale noqoto, hadday wanaag noqoto, hadday kuwa ilmaha ii haayaa noqoto, intaas ayaa aniga iga badan. Midda kale waxaan idinka codsanayaa inaad suulka iigu dadaashaan. Suulka wuxuu iga caawinaa in dad badan gaaro, arkaan, iisoo duceeyaan. Ducaan meeshaan usoo galay aniga ducaan dalbanayaa, sheekooyin badan oo aniga igu socdana waan idiin hayaa, laakiin muraadaan leeyahay, muraadaan leeyahay, Ilaahay idinku dhaarshay, muraadaan leeyahay. Walaalayaal, faatixada qof kastoo iisoo mar, afarta faatixa iisoo mar. Muraad weliba ilmihiina aan leeyahay, ilmaha Soomaaliyeed aniga keliya ma dhalin. Cabdiraxmaan aniga keliga igama maqan, aduu kaa maqan yahay. Cabdishakuur aniga keliga igama maqan, aduu kaa maqan yahay. Cabdixaafidna aniga keliga igama maqan, aduu kaa maqan yahay. Qoys islaama waa dhalay, wuu ka maqan yahay, adigana qoys islaamaa tahay. Wuxuu ka maqan yahay qoys Soomaaliya, adigana qoys Soomaaliya ayaa tahay. Wuxuu ka maqan yahay hooyo, adigana hooyo ayaa tahay. Hooyo kasta sida ubadkeeda u jeceshay, ilaa hadda aniga ma ciidin. Cilaankan iyo intan yare qosolka aan la soo hor fadhiyo wax niyadiisii jira ma wallaahi cilaankaas ii saaran inaanan weli hal sawir gelin. Dharkii aan dalbaday oo aan ku ciidi lahaana way yaalaan gurigeyga.
Maanta aan islahaa maanta ciid kuu tahay Cabdiraxmaan soo arkaysaan arrintaas iga soo dhex gashay, laakiin maalin kastoo aniga aan ilmahayga arkaba ciid bay ii tahay. Qofka i dareemi kara unba i dareemi karo, inta waalidka i way dareemi karaan, hooyo iyo aabe iyo walaal iyo wiil iyo cid kasta ay dareemayso. Iisoo duceeya, aniga idinka ayaan wax idinku ahay Soomaaliyey, garab baa idinka rabaa. Garabka idinka rabana waxaa waaye in ducadaas aad iigu kaalmaysaan, wax kale ha iga qaban. Ii share garee Facebookaaga, ii dhig gruubada, iigu dir, qiimahaaga saar, meel kasta saar, iisoo ducee, hal iisoo duceeye. Aniga marka la ii duceeyo oo Ilaahay waxa aan tabanayo iga furfuro ama culayska Ilaahay iga qaado, sababtaada markaas ilmahaas kusoo noqonay. Sababta haddaa adi ii duceyn lahayn miyaan heli lahaa? Waa maya. Awoodda Ilaahay ka sokow, haddaa adii ii duceyn lahayn, Ilaahay awooddiisa unbay ku imaan. Haddaa ii duceyso awoodda Ilaahay bay ku imaanayaan, haddaad ii duceyn awoodda Ilaahay bay ku imaanayaan. Shalay awoodda Ilaahay baa la iiga qaaday, maanta awoodda Ilaahay bay iga soo noqonayaan. Haddii marka adiga aada ii duceynin see noqonaysaa? Ii duceeya. Labadii qofoo meel isugu timaada ha ii duceyso, afarta qofoo meel isugu timaada ha ii duceyso. Afarta qof qof unbaa lagu jiraa. Sida gabdhaha oo hadda gabar Jarmalka joogto oo markasta iisoo duceyso marka Qur-aan akhriska qabto, gabar kale walaasha Ingiriiska joogto iyo kuwa Amerika joogaan oo markay xataa meelaha dumarka isugu yimaadaan iisoo duceeyo. Aad baad umahadsantihiin. Waan kasii baxayaa. Please caawiyo subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Ilaah baa idinku dhaashay, ilmahayga yaryarkaa ducada habriira u tahay, abtiyaa u tahay, adeeraa u tahay, wax walbaa u tahay, wax walba aniga ilmahaaga u ah adigan ilmahayga u tahay. Iisoo ducee, intaas igu caawi. Aadna waa idin salaamaya. Waan daalanahay, lugaha waxaan rabaa inaan aad baan usoo bararay maanta, waqti badan baan taagna, 10 saacadood aan soo shaqeeyey. Cusbaan rabaa inaan lugahayga geliyo biyo qandaca, way xanuunayaan, waan bararsanahay. Guul iyo gobonimo baa ka dambeyso. Xafso Cabdixaafid dhinacaan ka fadhiyo, may bidixda Cabdixaafid iga fadhiisin, midigta iga soo fadhiisi. Adduunkaasaa u jeclaa midigta. Cabdixaafidoo dhinacaan iga fadhiyo, Cabdishakuuroo dhinacaan iga fadhiyo iyo Cabdiraxmaan oo aan saas dhabta ugu haayo. Wendhay bay dhacaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kii ka xun iyo kii ku faraxsanba, inta farxadda ila jecel baa iga badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo idin leh, aad baan idin salaamaya.